Macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover yo. Xabiibti xayaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, lashiin baryar barwaaqada dhexsa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa haddii Allah subxaana watacaala ii qadaro in aan maaragtay wejiga aan ku sameeyo face peeling oo natural ah. Face peelingkan waxaan ku aan u isticmaali doonaa waxay tahay kan lagu rumaysto toothpaste kala dhaho. Marka toothpasteku way kala maaragtay badan yihiin. Midka extrada ah ha use garaynina, waayo wejigaaga waxaa laga yaabaa inaa sensitive aad ku tahay uu wejiga uu kaa gubo, because wuxuu leeyahay qabow oo kuleel oo gubitaan camal ayuu leeyahay. Marka gabdhaha kiimikada wejiga marsadana waan idinkaga digaa, ha isticmaalinina, waayo wejiga wuxuu u sameynaa qabow oo kuleel camal ah. Qabow waad dareemeysaa, at the same time waxaad dareemeysaa maaragtay burning ayaa dareemeysaa, because waxa waaye wixii wasaq oo dhan ayuu kaa dejinaa. Marka insha Allah biidnallah, reasonkan u use garaynaya waxay tahayna aniga mostly waxaan use gareeyaa baking sodada. Baking sodada maku gubayso, laakiin haddaad aad allergy ku leedahoo kale, be careful. Aad isticmaalaysidna oo dawada kiimikada wejiga la marsada aad isticmaashidna, iyana be careful ayaan ku leeyahay, waayo meelahan meel yar mari. Haddaad aragtid inay meesha kusoo guduudato ama ay ku dhibayso, iska dhaaf. Other than that, aniga waan marsadaa, waan isticmaalaa baking sodadaasaan isticmaalaa. Laakiin dad waxaa jiro wadamada ay joogaan laga helo, laakiin baking soda magac kale ugu qoran. Dadka qaaraa waxay yidhaahdaan baking sodada waa kaadisoyda. No, ma ahan kaadisoy. Gabadha dhehaysa kaadisoy waaye, midaan kuu sheegaa xabiibti, kaadisoy ma ahan. Kaadisoyna wejiga lama marsado, waana very danger bini aadanka, waayo waxaa laga yaabaa markaad adiga kaadisoyd wax ku qasisid small amount inaad qaadido, maaragtay, kiilo bura ama 2 kiilo bura inaad ku qastid, buskudkii uu fixina. Laakiin ka waran kaadisoyda haddaad wejigaaga marsatid? Kaadisoyda wejigaaga haddaad marsid, then hadhowdii wixii dhibaato ka yimaada ee korkaaga waa. Aniga never in my life ma aan use garaynin, because the reasonkan u use garaynin waxay tahay markii horaanba aqriyaba in maaragtay, maxaa la dhahay, ii sheeg, skinka aan la mari karaynin because waxyaabaha ay ka kooban tahay, okay, sodiumka ay ka kooban tahay. Anyway, gabdhaha aan meeshay joogaan laga helin baking sodada ama baking sodadii lahjad kale u yaqaano aana ka siinin ayaan rabaa toothpasteka inay use gareeyaan. Laakiin warning, I'm gonna warn you now, aan waxaan hadda idinkaga digayaa waxay tahay oo aan le oo dignin idiin siinayaa, kaadisoyda iyo isma laha waxaa la yiraahdo baking sodada. Wallahi anuu kelmadan hadda ku hadlayo oo dhahaya kaadisoyda iyo baking sodada isma laha ayaa gabar hoos waxay kusoo qori doontaa baking sodaday ka hadlayso waa kaadisoy. Haddaana ku leeyahay ma ahan, waa laba shay. Kaadisoyda markaad urisid adooraheeda sankaaga muu adkaysan karo, laakiin baking sodada sanka markaa saartid waa waxaan ureynin. Kaadisoydase way ureysaa, maxaa adooraheeda muu adkeysan kartid. So that is the different. Waxaan rabaa inaan isla samaysano alaabteeni. Sokoraan haystaa, malgacadda halfkeeda sokor ah oo aniga igu filan ayaan haystaa. Waxaan ku darsanaa in aniga igu filan ayaan ku darsanaa. Nooca artidaad adiga isticmaali kartaa, laakiin aniga noocaan haysto waa noocaas. Ayaan haystaa. Qaadada salkeeda ayaan maaragta ku qasana, waa Colgate-kii lagu rumeysanayo iyo sugar. Marka aniga waxaan u sameynayaa waxay tahay marka Isku qasay, sidaasuu ii noqday. Miraayadda marka hore ii diyaar garaysneed, miraayaddan haystaa. So marka waxaan ku marsanaa brushkan. Haddii aan ka dareemo brushka inuusan ii marinaynin, waxaan haystaa biyo. Biyahaasaan waxaan rabaa wax yar inaan tap up ku samayso, wejiga qoyaan u noqdo, insha Allah biidnallah, oo markaas aan u marsado, maxaa la dhahay, ii sheeg, productigii aan sameysto oo ahay laba shay. Marka productigii aan sameeyey oo labada shay ahay ayaa waxaan rabaa wejigii siduu iigu qabsado falankeed, ilaa wuu adiga soo mahan. Mararka qaarkood waxa markuu adag yahayna maku dhagaayo, mararka qaarkood hadduu uu adag yahay wuu ku dhagaa. So depending on the product waxa aan ka sameeyey, then waan wejigaan marsanaa. Meeshuu ii marsami waayo, this suuf yar ayaan tap up ku sameynaa, wejigaan tap up ku sameynaa. So marka waa taan isla marsano. Waxaan sameynaa suufkan aan brushka ayaan qoysanaa si maaragtay uu igu qoynaado. Si marka brushka qoydid wuu kuusoo qaadaa. Okay, productiga marka iguma dhagayo. Marka maxaan sameynaa? Wejigii aan qoynayaa so productigii iigu dhego, soo maahan? Okay, ha mujeedaa, hadduu igu dhegay. Meelaha nabra iga soo baxbaxay.
I can see you smile, is your birthday girl. Birthday girl. Qosolkaaga macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover, my lover yo. حبيبتي حياتي قلبي. Happy birthday to you. Happy to you. My lover yo. حبيبتي حياتي.
Geedka wuxuu iga gelayaa meentigiisa indhaha oo wuxuu leeyahay baking soda ayuu leeyahay, soo maahan? Waxaa fiicnaaleed markaan oo kale inaan indhaha isku qabsado, qof ii mariso, laakiin qof ii marisa ma haysti, aniga ayaa marsanayo.
Lover, my lover, my lover yo. حبيبتي حياتي قلبي. Happy birthday to you. Happy to you. My lover yo. حبيبتي حياتي. Happy birthday. Kabaqin barigada waan shidiyo. Balan weeye balan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa. Ubixi dhalashadan ku siin lahaa. Soo xira duwa iga qabo. Dhalinyarta dhammaantooda way ku sugi. Soo dheel macaan wax iga gidoon. Malaf kalayo. Kega inoo jar malafayo.
Waa isku soo noqonaynaa. Indhaha inaan isku qabto waa intuu maarkino waxaysan waayo indhaha dhan biya iga imaanayo. Okay, haddaba saas soo aragteen oo maaragtay, maxaa la dhahay, aad oga jeedeen wejigii inaan marsaday. Sidaan idin dhaha, wejiga ka taxadara oo ka taxadara. Waxaan idin leeyahay, indhahaygii ayaaba waxaa ka yimaadeen biyo, soo mahan, oo aan isku qabanay. Hadda wejigayga dhan waxaan dareemayaa ishaan dareemayaa solol sokorta. Waxaan ugu darsada waxay tahay, ma rabi in maaragtay ay wejiga aada iiga gubto, waayo markaad toothpaste weji aad ku rumaysanaysid oo aad dhamaysatid oo maaragtay wax cab, qaxwo cab, afkaaga gudaha wax xarka xarkaa kasoo go'a, skinkaagii ayay soo guraysaa, soo maha? Kana marka waxaan uu sameynayay peeling faceki. Hadda waa soo dhaqay. Waxaan inta ku haystaa qumbaha, waa saliidda qumbihii way fadhiisatay, xilli qabow ayaan ku jirnaa. Saliidda qumbaha ayaan waxaan rabaa inaan mariyo, waayo wejiga xoogaa waa la soo gubay, soo maahan? Waxaan u sameynayay peeling face ayaan u sameynayay. Wejigayga waa soo dhaqay, Waxaan dareemaa mintigii iyo maaragtay geedii xoogaa, maxaa la dhahaa, qabowgeedii ayaan dareemaya. Marka waxaan rabaa saas oo kale markii oo waxyaabo oo saas oo kale wejiga wasaqda weyntaa ka dejinayo kale aada isticmaashid, waxaa fiican in isla markaas horay aad ka masaajeysid. Otherwise wejigu wuxuu dhalaa waxay tahay wrinkle ayuu dhalaa, soo maha? Okay, intaan idinla hadlayo ayaan maaragtay masaajeysana wejigayga haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Maxay ii qabata hadda? Laga yaabay wejigayga inaad discover aad ku sameyn kartid oo maaragta aad leedahay, okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baryara wejigeeda markii ay kaamirada furaysay oo ay marsanaysay sidaasoo ahaa, haddana sidaan ayuu noqday, mujeedaa aad leedahay. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, labadan bir waxaa iska jiray macduur, macduur ayaa iska jiray. Macduurka markoo igu dhacana nabraha way iska soo baxbaxaan, meelahan ayuu kasoo baxbaxay, madow ayuu ahay, inta ayuu kasoo baxay, meeshaas ayuu kasoo baxbaxay, madow saa-id ayuu ahay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dee waa kaasaha, waan maaragtay madowgii oo dhan ayuu iga dejiyey. Tan kale waxaa waaye markaad maaragtay maalin kasta ma aad isticmaali karaysid, wiigii laba jeer ka badan maad isticmaali karaysid. Haddaad isticmaashid waxaa waaye wejigaaga dheeha ayaa ka kacayo, dufanta oo Ilaahay ugu talagalay inay lahaato wejigii ayaa ka kacayo. The second thing waxaa imaanaya waxay tahay, maanta kaamiradeedii inta waan halkaas fiirinaya arkaa, tii hore u bartay. Sorry, markaan meel kala fiirinayo because kaamiradeyda halkaas ahaan jirtay, hadda mid dhinacaanaha waa meesha laga fiir, marka anoo halkaas fiirinaya arkaa. Okay, anyway, then waxa waaye, maxaa la dhahay, waxa hadda ay ii samayso waxay tahay in maaragtay ay iga qaaday wasaqdi weyneed. Second thing, every single day ma use garay kartid. Waxaad isticmaali kartaa isbuucii laba jeer ka badan ma isticmaali kartid. Maanta markaa isticmaashid, 3 cisho joog, maalin afraadka ayaad isticmaalaysaa skinkaaga. Maalintaad marsatay mahane 3 cishoo kalea joogaysaa, maalinta afraad ayaa marsanaysaa. Saas ayay kugu noqonaysaa noloshaada. Mar alle markaa marsatid oo aada u baahan tahay inaad mar kale ku ceshatid, waxaa leedahay, okay, anigu goormaa marsaday? Bilmatalan khamiistiyaa marsaday. Khamiis sooma marsan? Ha, waxaa kasoo wareegtay Jimco iyo Sabti, Axad, maanta Isniin waa marsan. Ma jeedaa? Khamiistaa marsatay kuma jirto, Jimco, Sabti, Axadaa tirsanaysaa. Maalintaa marsanaysidna kuma jirto. Maalintaa marsanaysid iyo maalintaa marsatay inta u dhexeyso waa inay 3 cisho oo saafiya ay ku dhex jirta. Mahane aniga khamiisaa marsaday, Jimco, Sabti no waa marsanaa, no, maalin dhaafay kugu noqonay. Hadhowdii dufanta ayaa wejigaaga maaragtay ka go-eyso. Haddii wejigaaga dufanta ka go-ana, waxay kugu noqonaysaa wejigaaga inuu sensitive noqdo. Inuu sensitive noqdo wejigaaga waxay haddana ay kugu noqonaysaa in wejigaagii uu noqdo weji barabara madow, barabara gaduudan, madow mugdi, meel cad, meel mugdi, meel maaragtay weji oo liisho aan ahayn. Marka insha Allah biidna Allah maqaarkana wrinkle ayay u sameysaa, waayo wixii dufanoo dhan ayay kasoo qaadaysaa, skinkaaga dhan ayay soo toobaysaa, markaaga dhan ayay soo toobay. Skinkaaga dhan markay soo toobtana waxay ka dhigaysaa wrinkle wrinkle. So marka that's the reason aan idin leeyahay ha marsanina wiigii 2 cisho ka badan, insha Allah biidn Allah. So reasonkan u sameynayana waxay tahay de waa qabanqaabadii guurka aan isku qabanqaabinayay, insha Allah biidn Allah. So intaan maaragtay ka gaarayno maalinta arooska, waxaan sameyn doonaa qurxin badan, sida laablaabka wejiga uga bixinayo, sida madowga wejigaan uga bixinayo, sida tintii, bodygii, everything, indhaha wareegooda habkaan u nadiifin doono, habkaan bararka uga dejin doono, habkaan wrinkleka uga dejin doono iyo qaar kaloo badan. So walaashan Bareer Barwaaqo idinayso dee subscribe haddaada kamidna subscribe ku samey, notification beltiga taabo, si wax walba oon soo dhigo oo kugu soo dhaco, oo family friendkiina nala share gareeya, insha Allah biidn Allah. Waa intaan dib dambe ka kulmeyna, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.